بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا ما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الأدب المفرد: باب حسن الخلق, dabeecada fiican ayuu baab u yahay. Can Abi Dardaa can Nabi sal lla alay slam qaala: maa min shayin, shay ma jiro, fi lmiisaani, miisaanka dhexdiisa, adqalu, kaga culays badan, min xusni alkhuluqi, dabeecada fiican. Waa saxiix xadiidku. Dabeecada fiican miisaanka qofka muslimka qiyaamada camalkiisa la miisaamayo shay kaga culus ma jiro dabeecada fiican. Can Cabdillaahi bni Camr Alcaas qaala, wuxuu yidhi: lam yakun innabiy sala allahu alay wasalam, nabigu ma ahayn, faaxishan, mid xumaanfalo ah, walaa mutafaxishan, iyo mid xumaanta iska raaraadiya ama dadka ka raadiya, mid dadka ka raadiya ama kula dhaqma ma uusan ahayn. Wa kaana wuxuu aha yaquulu, inuu leeyahay: khiyaarukum, kuwa idinku fiican, axaasinukum akhlaaqa, kuwa idinku dabeecad fiican. Waa xadiis saxiixa, Bukhaari baa wariyey, Xaakimna fi ladab ayuu ku wariyey, Imaam Muslim iyo Xaakim alfadaa'il, kahratu xayaa'ihi sal alla alay salam, nabiga xishoodkiis badnaa wuxuu ku yimi. Can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi, jadkaana waa Cabdullahi bni Camr Alcaas, annahu samica nabi sal alla alay wasalam, Cabdullahi bni Camr Alcaas wuxuu nabiga ka maqlay, yaquulu, asagoo leh: ukhbirukum, waxaan idiin sheegi, biaxabbikum ilaya, midka xaggayga la idinku jecel yahay, kaan idinku jeclahay, wa aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaama, qiyaamadana iigu dhowaanshaha badan inuu ila fadhiisto xagga fadhiga. Fasakata alqawmu, dadkiibaa aamusay. Fa acaadaha maratayni aw halaatan, laba jeer iyo saddex jeer buu ku soo celiyey: waxaan idiin warrama, idiin warramaa kaan idinku jeclahay, qiyaamadana iigu dhow inuu ila fadhiisto. Qaala alqawmu, dadkii waxay yidhaha: nacam, haa yaa rasuul Allah. Qaala: axsanukum akhlaaqa, waa kan idinku dabeecada fiican. Waa xadiis saxiixa. Can Abi Hureyra ana rasuul lah sal slam qaala: inamaa bucistu, waa laysoo saaray, liutamima, si aan u dhammaystiro, axaasin saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Can Caaisha radia allahu canha annaha qaala, waxay tidhi: maa khuyira, lama dooransiinin, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bayna amarayni, laba shay, ila ikhtaara aysarahumaa, ka fudud ayuu dooran jiray, maa lam yakun ithmaa, hadduusan dembi ahayn ka fudud. Fa idaa kaana ithman, haddii uu dembi noqdo oo dembi yahay ka fududi, kaana wuxuu aha abcad annaasi minhu, dadka ka ugu fogaanshaha badan laga fogaado shaygaas. Waman taqama rasuul lahi sal alla alay wasalam, nabigu uma aarsanin, linafsihi, naftiisa weligii uma aarsanin, ilaa an tuntahaka, in la dilaaciyo oo la qarariyo, xurmatullaahi tacaala, Ilaahay xurmaadka diinta in la qarariyo mooyaane. Fayantaqimu lilahi caza wajal, Ilaahay dartii buu u aarsan jiray markaa biha ay bedelaha. Waa saxiix, Mukhtasar Shamaa'il, Bukhaari ayaa wariyey, Xaakimna Kitaabu Manaaqib ayuu ku soo saaray, Imaam Muslimna kitaab iyo Xaakim Alfadaa'il, baabu mubaacadatuhu sal allahu alay wasalam lilaahaam, ka fogaanshihii nabigu Aada uga fogaan jiray waxyaalaha dembiga. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala: ina Allaha tacaala, Ilaahay, qasama uu u qeybiyey, baynakum dhexdiinna, akhlaaqakum akhlaaqda ayuu Ilaahay dhexdiinna u qeybiyey, kamaa qasama baynakum siduu idinku qeybiyey, arsaaqakum irsaaqdiinna siduu idinku qeybiyey. Siduu irsaaqda Ilaahay idinku qeybiyey iyo akhlaaqdana idinku qeybiyey. Wa ina Allaha tacaala, alla kor ahay, yucdii wuu siin almaala xoolaha man axabba waman laa yuxib, ruuxuu jecel yahay iyo ruuxuusan jeclaynba Ilaahay xoolaha wuu siiyaa. Walaa yucdi aliimaana, laakiin Ilaahay iimaan ma siiyo ilaa man yuxib, ruuxuu jecel yahay mooye. Faman danna bilmaali, ruuxii maalka ku bakhayla, an yunfiqahu inuu bixiyo, wa khaafa ka baqa, alcaduwa cadowgana ka baqa, an yujaahidahu inuu la dagaalamo, wa haada alleyla habeenkana ka baqa oo ka haybaysta, an yukaabidahu inuu ku dhibaatoodo oo habeenkii intuu qiyaamuleyl isu taago iyo Qur'aan akhris uu habeenkaa dhibkiisana ka baqa, falyukthir ha badiyo min qowli laa ilaaha ila Allah wa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, dikriga Ilaahay ha badiyo. Naasiruddiin Albani wuxuu yidhi: laqad akhta'a shaykhu Ljiilaani, Fadlullahi Aljiilaani wuu ku gafay, fii hada alxadiid, xadiidkan isaga ah. Maxaa yeelay fa inahu casaahu wuxuu u tiiriyey liAxmeda iyo walxaakim fi liimaan biduruqin, duruq kala duwan. Wa wajhu dalika, arrintaana waxaa lagu tawjiihinayaa, ana alxadiida oo gafka uu ku gafay cinda almadkuurayni, labadaas sheekha lasoo sheegay, marfuucun inuu yahay, taa weeye gafku. Wa huwa yani xadiidku waxaa lagu tawjiihini Axmed iyo Xaakim agtooda xadiidku marfuuc wey, wahaahunaa halkana mawquufun weeye, kamaa taraa saad aragtid, oo wuxuu ku joogaa Cabdullaahi bin Mascuud. Uma inahu laysa cindahumaa, midda kale Xaakim iyo Axmed agtooda ma aha qowluhu faman danna bilmaali, jumladaana agtooda ma aha, ilaa aakhirihi. Wa cinda Axmeda, waxaa kale oo saddexaad, Imaamu Axmed agtiisa ziyaadatun baa xadiidka ku jirta oo muxuu ahaa? Laa yuslimu cabdun, addoon ma islaamayo, xataa yuslima qalbuhu wa lisaanuhu, ilaa qalbigiisa iyo carabkiisu ay ku islaamaan ma islaamin. Alxadiid ilaa qowlihi ina alkhabiisa laa yamxu alkhabiis, shayga xun shay xun ma tiro, sanaduhuna daciif. Imaamu Axmedna sidaasaa ku taallay, inkastoo xadiidka uu sanadkiisu daciif ahaa. Saxiixun mawquufun fii xukmi lmarfuuc. Baabun sakhaawatu nafsi, nafta deeqtoomideeda ay ka deeqtoonto bini aadmiga gacmihiisa waxa ku jira. Can Abi Hureyra radi allahu anhu sal slam qaala: laysa alghinaa, hodantinimadu ma aha, can kahrati alcardi, adduunyo fara badan, adduunyo badan ma aha hodantinimadu, walaakina alghinaa, hodantinimada dhabtaa waxaa weeye ghina nafsi, naftoo deeqtoon oo iska qanacsan, middaa weeye hodantinimadu. Waa saxiix, Bukhaari waa soo saaray, Xaakimna Kitaabu Raqaa'iq, alghinaa ghina nafsi. Imaamu Muslim iyo Xaakim Kitaabu Zakaa ayay ku wariyeen laysa alghinaa can kahrati alcaradi. Can Anasin qaala: khadamtu nabi sal alla alay wasalam, nabiga waxaan u khaadimayay bi 10 siniina, 10 sano. Famaa qaala lii, iguma dhihin, uffin, kelima xun, qad weligii. Wamaa qaala lii, mana igu dhihin, lishayin shay lam afcalu aana samaynin, alaa kunta facalto, maxaad u samayn weyday? Walaa lishayin, shay dartiina ima dhihin, facaltuu aan sameeyey, lima facalto, maxaa u samayn weyday?
Lima facalta, maxaa u samaysay? Sidaana ma dhihin. Waa saxiix, Bukhaari baa weriye, Xaakim kitaab aladab, xusnu lkhuluqi wasakhaa wamaa yukrahu min albukl. Imaam Muslim iyo Xaakim kitaab alfadaa'il ayay ku wariyeen, kaana rasuulu lahi sal ly salam axsana annaasi khuluqa. Can Anas bni Malikin qaala kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa raxiiman, mid aada u naxariis badan. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaatiihi axadun, ruux inuu u yimaado ma jirin, ilaa wacadahu, nabigu waxbuu u ballanqaadi jiray, wa anjaza lahu, wuuna u fulin jiray, in kaana cindahu, hadduu agtiisa yahay. Wa uqiimat isalaatu, maalin baa salaadii la aqimay. Wa jaahu acraabiyun, nin reer baadiyaha nabiga u yimid sal allahu alay wasalam, fa akhada bithawbihi, markuu damcay nabigu salaada inuu galo ayuu ninkaa reer baadiyaha marada ku dhigay. Fa qaala wuxuu yihi ninkii reer baadiyaha: inamaa baqiya min xaajatii yasiira, dantii allah wax yar baa ii dhiman, ii dhammaystir. Wa akhaafu, waxaana ka baqayaa hadda haddaan salaada aad gasho oo aadan ii gudin, anse aha inaan iloobo, inaan dantii aan kaa lahaa inaan iloobaan ka baqiya, dan yar baan kaa leeyahay, dantaa ii gud. Nabiguna salaadu gelaya sal alla alay wasalam. Faqaama macahu, ninkiibuu nabigu la istaagay, xataa faraqa min xaajatii, dantii uu lahaa ilaa uu dhammaystay. Uma aqbala, nabigu wuxuu ku jeedsaday salaadii, fasallaa, wuu tukay. Nabigu markuu salaada gal is yidhi, nin reer baadiyaa ku dhigay marada faraqeeda. Dan baan kaa leeyahay, dantii ii oofi, dan yar baan leeyahay, waxaana ka yaabay haddaad salaada gasho inaan iloobo dantii aan lahaa. Aya sheeguu yidhi nabigu intuu la istaagay. Dantiisi markuu ka gutay yuu nabigu markaa salaadii, marka akhlaaqdiisa kutusaysaa iyo dabacsanaantiisa. Bukhaari baa soo saaray, waa saxiix. Xaakimna kitaab aladab ayuu ku wariyey, Muslim kitaab alfadaa'il iyo Xaakim, baabu maa su'ila rasul sal shay-an qad faqaala laa. Baabkaas nabiga weligii wax lama weydiisanin oo laa uu yidhaahdo. Can Cabdillahi bni Zubayr ibnu Cawaam Alasadi qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, imra'atayni, laba haweena, ajwada ka deeq badan min Caaishata iyo wa Asmaa oo walaasheeda. Taasna waa hooyadii. Labadaa gabdhood, laba gabdhoodoo ka deeq badan weligay ma arag. Wajuuduhumaa, deeqdooduna, mukhtalifun, way kala duwanayd. Amaa Caaisha fa kaanad waxay ahayd tajmacu shaya, shay inay ay ururiso, ila shay, wax kale ay ku darto, xataa idaa kaana ijtamaca cindaha, marka agteeda xoogaa ay ka noqdaan say u ururinayso, kasabad, way qaybin jirtay. Wa ama Asmaa fa kaanat waxay ahayd laa tumsiku shayan liqadin, shay soo galay berri umayna dibdhigi jirin, way bixin jirtay. Midna waxba intay ururiso iyo markaa bixin. Asmana waxba dib mar wixii soo gala ayay ururin jirtay. Saxiixu lisnaad. Baabun ashuxu, bakhaylnimadii. Can Abi Hureyra qaala qaala rasul sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: laa yajtamicu, kuma kulmaan, gubaarun, boodh, fii sabiilillaahi lagu boodhoobay, ruux boodh ku soo gaadhay Ilaahay jidkiisa, iyo dukhaanu jahannama, iyo jahannamo qiiqeedu, fii jawfi cabdin, addoon joofkiisa iyo qalbigiisa, labadaasi kuma kulmaan abadan. Walaa yajtamicu shuxu, bakhaylnimada, iyo waliimaanu, iimaanna kuma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbiga, abadan, weligii. Bakhaylnimo iyo iimaanna qalbi addoon isuguma yimaadaan. Nabiga alayh salatu salaam saasuu yidhi. Waa saxiix, Imaam Nasaa-i baa soo saaray iyo Xaakim kitaab uljihaad. Xaakimna waxaa kale oo ku bixiyey fadlu man camila fii sabiili calaa qadamihi. Ibnu Maajah iyo Xaakim kitaab uljihaad, alkhuruuju fi nafiir, gurmadka oo loo baxo. Can Cabdillahi bni Rubayac qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay juluusan kuwa fadhiya cinda Cabdillaahi bni Mascuud yaanu la fadhinay. Fadakaruu rajula, nin bay sheegeen. Fadakaruu, waxay ka sheekeeyeen, min khuluqihi, akhlaaqdiisa. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ara'aytum, Bal ka warrama, low qadactum, haddaad ka jartaan, ra'sahu, madaxiisa, akuntum tastadiicuuna an tuciiduuh, madaxu ma ku soo celin kartaan? Ma awoodaan. Ninka haddaad madaxa ka goysaan, madaxa inaad mar labaad ku soo celisaan ma kartaan? Qaaluu laa. Qaala fayadahu, haddaad gacanta ka jartaan, gacantii ma u soo celin kartaan? Qaaluu laa. Qaala farijlahu, lugtiina? Qaaluu laa. Qaala wuxuu yidhi: fainakum, idinku, laa tastadiicuuna, ma awoodaan, an tugayiruu khuluqahu, akhlaaqdiisa inaad wax ka bedeshaan, xataa tugayiruu khalqahu, ilaad abuurkiisa wax ka bedeshaan. Ninkan abuurkiisa sidii Ilaahay u abuura waxbaa ka bedeli kartaan? May. Akhlaaqdana waa waxa Ilaahay abuuro, waxba kama bedeli kartaan haddaan Ilaahay u bedelin. Maxaa yeelay, ina nudfata, candhuufta manidii laga abuuray, latastaqiru fi raxmi, makaanka waxay ku jirtaa, 40 leylatan, 40 habeen. Uma tanxadiru, way soo degi oo hoos ayay uga soo degi, daman, ayadoo dhiiga. Uma takuunu calaqatan, haddana xinjir bay noqon. Uma takuunu mudqatan, in yaroo hilibay noqon. Uma yabcathu Allahu malakan, Ilaahay malag buu u diri, fayaktabu risqahu, irsaaqdiisuu qori, wa khuluqahu, akhlaaqdiisuu qori, wa shaqiyan wa saciidan, ehlu naar iyo ahlujanno midku yahay ayuu qorayaa. Xasanu isnaad mawquufa, laakiin qowlu ina nudfa ilaa aakhiri laga gaaro fii xukmi lmarfuuc, waqad saxa marfuucan, wuuna asaxa intaa dambe xadiidka Cabdullahi bin Mascuud oo dheeraa wey. Baabun xusnu lkhuluqi idaa faqahu. Warba halkaa inoo joogo oo dhan waa alarga baan la wadi lahay xabeeb iska bismillayn baaqashadan ka ilaalinayne, halkaa inoo joogo insha Allah.